Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya, agaasime waaxiidyada shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka ayaa qayb ka ahaa dadka ka qayb qaadanayay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayay xarunta Tiyaatarka Qaranka. Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maryan, ayaa sheegtay in Wasaaradda Gargaarka ay noqotay wasaaraddii ugu horreysay ee wakhti hore soo xadirta islamarkaana fulisay ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo National Theatre.
Maalin Isniin ah, jadwalka shaqada ee barnaamijka Isxilqaan ee ka socda tiyaatarka waxaa ku qornaay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Saaka aroor hore annagoon soo shaqo tegin ayagoo joogo tiyaatarka ayaa ugu dhex nimid. Waa wasaaraddii keliya een ugu dhex nimaadno ayadoo ku dhan macal wasiiradeedii, macal wasiir ku-xigeenkoodii, macal wasiirkoodii, macal agaasimayaashoodii, macal agaasimo waaxeedyadoodii tiyaatarka dhexdiisa. Aniga Ismaaciil oo labadaba soo soconno, waxay ka soo hormareen waqtigii loogu talagalay inay soo shaqo galaan. Waxay ku yimaadeen tiro badan oo aad u badan. Waxaa ilaa iyo hadda saacaddan dhex jooga wasiiradooda sharafay ka gaartee. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay bahda dhismaha tiyaatarka.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ku bogaadiyey shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka inay si wanaagsan uga qayb qaataan ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo xarunta Tiyaatarka Qaranka ee Soomaaliya.
In aan qabanno barnaamijkii ka soo baxay madaxda dalka ugu sareysa ee Isxilqaan, oo ahaa Isxilqaan inaan maanta roolka aan leenahay, wasaaraddu ay leedahay, inaan muujinno. Waxaan nahay wasaaraddii 12aad ee maanta timaadda hoolkan, 19aad ee timaadda hoolka maanta shaqadu ka socoto. Koleyba shaqadu say u socoto iyo qaabkaan u soo galnay labaduba waxaa sheegtay ammaantii iyo qaabkay u socotay wasaaradka inaan ka fiicneen walaashan Maryan Badaasho, oo aad iyo aad shaqadan iyaduna roolka ay lahayd xooggii iyo maalkeedii wakhtigeeda ku bixisay. Annaguna waxaan leenahay waa u taagannahay shaqadan. Qarankan annagaa iska leh. Qarankan annagu haddaanan dhisan cid dhisi kartaa ma jirto. Way naga go'an tahay har iyo habeen inaan dhisno, u istaagno. Maanta annagoo madaxdii ugu sarraysay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ah waxaan
Xamse Saciid oo ah wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay inay wasaaradaha kale kaga daydaan shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee si isxilqaana ku dhisaya xarunta National Theatre, taasi oo loo baahan yahay in cid walba ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay ay ka qayb qaadato.
Waa barnaamij oo weligiisa jirjiray oo soo nooleeya. Maanta runta meeshaan uma imaan keliya inaan daarta aan wax ka qabano. Waxaanaan qabanayna waa shaqo qaran. Qof kasta isagaa waddankiisa dhiso. Waxaan kaloo rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, aan u mahad celiyo tiimka tiyaatarka shaqeeyo, Maryan, maxaa la agaasimaha tiyaatarka iyo gruupka kale meeshaan joogaan. Runta maanta waa kusoo talagalnay inaan shaqo fiican meeshaan aan ka qabano. System cusubna waa la nimid. Waxaan rajeynaya inay dadka wasaaradaha kale imaan doon inay naga faa'iidaysan doonaan. Tiyaatarkan waa la dhisi doonaa haduu Ilaahay, iyo meelo badan kale aan dhisi doonaa. Saanaan ku soconaynaa. Waxaan leeyahay waddankan waa wada leenahay, waddankan anaga lee dhisan karnaa, dad kale wax laga.
Shariif Yuusuf, Telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.